Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud, iyo caawa maxaan idiin wadaa? Cashar ku saabsan xanuun maskaxda ku dhaca oo loo yaqaano ADHD amase Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Xanuunkan oo aan jeclaystay in aan bal bulshada la wadaago, maadaama cabashadiisa iyo kasoo hadalkiisa la igu tirabadiyey. Runtiina waa cashar haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay ama xanuun aynu rabno inaynu wax badan ka ogaano. Inta badan xanuunkani ciyaalka ayuu ku dhacaa, dadka waaweynna wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu specifically khaas u yahay ciyaalka ayuu khaas u yahay. Haddaba waa maxay ADHD? Waa maxay ADHD? Saan soo sheegnay, waxaa loo soo gaabiyaa Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Waa inta badan xanuunkan Soomaalidu ma taqaano, balse waxaa laga yaabaa calaamadihiisa dadka inay ku sheegaan, oo inta badan ciyaalka loo adeegsado. Af Soomaali ahaan waxaa ugu soo dhow attention deficit wuxuu noqon karayaa maqana jooge, hyper activity disorderna wuxuu noqonayaa qalqaali. Marka labadaa eray ee isu tegay waa calaamado xanuunkani uu leeyahay, oo ah qofkii inuuna ilmihii yaraa noqonayo maqana jooge, as well as haddana uu noqonayo maxay? Hyper activity iyo qalqaali inuu noqonayo. Marka xanuun ahaan waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan aqoon, laakiin ay calaamadaha ilmaha yar ay marba wax ku tilmaamaan. Haddii aan ku horeeyo attention deficitka, haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan ilmihii yaraa markuu kula sheekeysanayo, ama qofka weynba tusaale ahaan kasoo qaad, markuu kula sheekeysanayo oo aad sheeko u wado, oo sheekadaasi dadka kale ee aad sheekada ay la wado ay ku socoto, isagu markay sheekadii dhammaato ama meel dhex marayuu ka odhanayaa, "Ma fahmin, halkaasaan marayay, halkaa markay maraysay sheekadaas maxay ahayd?" ama "Intaa iigu soo celi." Qofkii waa maxay? Yacni sheekadii dhexda kaga soo dhacayaa, ama markii waxaan la sheegayeyba lamuusan socon, laakiin waa maxay? Wuxuu odhanayaa, "Halkaas markii la marayay maxaa dhacay?" ama "Sheekadan iigu soo celi," ama "Maan fahmin." Ilmaha yarna taasoo kale ayuu yeelan karayaa, oo waxaa laga yaabaa waxaad u sheegaysidba inay ku dhacayaan, laakiin 10% waxaad u sheegtay inay kaga dhaceen. Deetana waxaad hawlaad u dirtayba inuusan qaban ama dhinac uu ka maray. Taa waxaa la yihahdaa waa attention deficit, oo waa maxay? Wixii baa baal maraya ama hareer maya wax qofka waxaad u sheegaysay. Ta labaad ee ah hyper activity disorderku, magacyo fara badan ayaynu tan ku qeexi karnaa, inaan dhahno ilmahaasi waa qalqaali, fudayd badana, ma dabayl baa inay dadku yidhaahdaan, dabadaa dixri kaga jira, qofkan yari fadhiisan maayo. Reexamarku waxay yidhaahdaan xanfarow buu qabaa ama shimbirow buu qabaa qofkaasi. Dadka qayb baa yidhahdaa cagmadhiga ama rooxaanta, qofka fudfudud rooxaanta la yihahdaa. Marka in calaamadaha markaa hyper activity-ga qofkii lagu sheego iyadaan la garanayn waxan inay xanuun yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka aan ilmaha markay arkaan fudaydkiisa aan dhalin oo kale inay yidhaahdaan hebel cirkaa laga soo hindhisay iyo waa qof dhib badan iyo ay yidhaahdaan. ADHD-ga amase attention deficit hyperactivity disorderku waa xaalad dadka saameysa, iyadoo dabciga qofkaas uu yeelanayo wax ka bedesha, waana mid qofku uu noqonayo inuusan xasiloonayn, ama hawl uu qaban lahaa ama fahan uu qaadan lahaa uusan si fiican u qaadan, amase inuu impulsigiisu uu sarreeyo ama dareemihiisu uu aada u sarreeyo, ama uu qalqaali yahay, ama uu qabo qofkani maxay? Xagga waxbarashadoo kale ilmihii yaraa inuu learning disability uu leeyahay. Xanuunkana calaamadihiisa inta badan waxaa la gartaa early age-ka, inta ilmaha uu yar yahay. Waxaa kaloo weliba aada loo ogaadaa xilliga waxbarashada lagu daro ilmahaas, oo xilliga waxbarashada oo kale waxaa laga yaabaa ardaydii uu la galaaska ahaa inuu dhibo, macalinkii inuusan marka la dhigay "Waryaa fadhiisan," macalinku yidhaahdo, ilmihi yaraa uusan fadhiisan, homework ama class work haddii loo diro uusan ka shaqayn, haddii la waxaa ha sameyn wixii uu ku dhaqaaqayo. Inta badan markaa xanuunkan waa more noticeable marka ilmaha yar uu iskuulka uu joogo ama uu wax baranayo. Kaysaska ciyaalka waxaa la diagnose gareeyaa da-doodu markay jirto 12 sano, oo laga yaabaa intaan ciyaalnimadoodii iyo childhoodkoodii inaan lax badan laga ogaan.
Mararka qaar xanuunkan lama garto oo xilli hore lama ogaado ilaa qofku uu qof weyn noqdo, oo qalqaalinimadaas Soomaalida waxay yidhahdaan haddii qofkaasi uu yaraantii qalqaali ku ahaa, weynaanta wuu degaa. Haddii uu yaraanta ku ahaa qof degan, weynaantuu qalqaali ku noqdaa. Marka yacni waa waxay Soomaalidu inta badan marka ay ku yani ay xanuunkan ku sababeeyaan inuusan xanuun uusan ahayn, uu calaamado ama wax iska normal ay la noqotay, laakiin uu xanuun yahay. Calaamadaha ama dib bayn ka sheegi doonaa, laakiin calaamadihiisu inta badan waa wax laga daawoobi karo marka xanuunkan xilli hore la ogaado ama qofku uu yar yahay. Dadka inta badan xanuunkan leh sidoo kale waxay yeelan karayaan additional problems, oo sida inay hurdadii ay ku yaraato oo kale, ama anxiety disorder ama depression ay yeeshaan, xanuunkii walwalkii iyo walaacii aan hore uun soo sheegnay, amase niyad jabkii in ay yeeshaan. Xanuunkan inta badan waxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirtu wuu yaryahay inay ogaadaan, oo inta badan dadkii ma baraarugsana oo dadkii inuu xanuun yahay ADHD Soomaalidii ma oga. Marka in dhakhaatiirtu inta isbitaalada ugu imaanaysa ee cabashadan loo gudbinaya aad bay u yar tahay. Xaaladana waa mental health, waa xaalad maskaxda ku dhacda. Inta badan xanuunadan waxaa u badan marka ragga loo fiiriyo, dumarku way ku yaryihiin, ragga ayaa ku badan. Marka ay noqoto xagga waxbarashadu inay ilmahaas yani ay ku adag tahay, ragga dumarkaa ku badan, laakiin ragga laftigoodu way yeelan karaan. Marka wiilasha inta badan waxaa la yihahdaa xagga qalqaalinimada oo hyperactivity ku badan, hablahana waxaa ku badan attention deficitka ku badan. Xanuunkan ciyaal ahaan boqolkii ciyaal waxaa la yihahdaa ilaa sideed ciyaala, ilaa 7.5%, sideed ciyaala boqolkiiba ayaa leh. Waana number aada u badan, laakiin Soomaalidu aysan garanayn. Dadka waaweyn waxaa la yihahdaa ilaa 50% ayaa xanuunkan leh. Hablaha xanuunkan qaba inta badan waxbarashada kuma fiicna, oo waxaa la yihahdaa xilliga ay waxbaranayaan oo kale inaysan waxbarashadii aysan ku fiicnayn oo kale. Wiilasha laftigoodu way yeelan karayaan noocaas, waxaa la yihahdaa attention deficit baa la yihahdaa. Wiilasha xanuunkan qaba waxay yeeshaan qalqaalinimo, oo waa maxay? Hyperactivity disorder bay yeelanayaan. Tan kalena way yeelan karaan ee ah attention deficitka way yeelan karayaan, laakiin noocyadoodu waa maxay? Waa hyperactivity disorder. Inta badan qalqaalinimo iyo fudayd bay wiilashu yeeshaan. Haddii aynu bal fiirino, saddex nooc baynu u kala qaadi doonaa. Saddex nooc ayaana xanuunkan u kala qaadaynaa. Mid waa attention deficit, oo waa maxay? Ilmihii inay waxbarashadii ama learning disability ay ku timaado. Midna waa hyperactivity disorder, inuu ardaydii dhibo, instructionskii uusan qaadan, fudayd fara badan uu yeesho. Marka ciyaalka qayb baa attention deficit ka yeelanaya, qaybna hyperactivity disorder ka yeelanayaan, qaybna waa qayb saddexaad oo combined. Ilmihii waxbarashadiina wuu ku liitaa, classka markuu joogo waa qalqaali, xaafadda markuu joogo waa qalqaali, waxbarashadiina kuma fiicna. Marka combined labadiiba wuu wataa. Marka su-aal baa imaanaysa oo ah: badi ciyaalka xanuunkan leh maxaa lagu garan karayaa? Xanuunkan inta badan waxaa la arkaa ilmuhu intuu jiro 5 sano, oo xilliga uu iskuulka aadayo waxbarashada ayaa lagu dareemaa, ilaa 15 sano intaa uu udhexeeyo ayaa la ogaadaa. Calaamadaha ilmahu uu yeelanayana waxaa lagu sheegi karayaa 6 bilood. Marka ilmahaas uu calaamadahaas iyo inka badan uu leeyahay ayaynu odhan karnaa ADHD ayuu leeyahay, amase attention deficit hyperactivity disorder ayuu ilmahaasi leeyahay, qalqaalinimo iyo wuxuu leeyahay maxay in waxbarashadii ay ku adkaato. Calaamadaha waxaynu u kala qaadaynaa saddex: mar waa behavioral, marna cognition baynu odhanaynaa, marna mood baynu odhanaynaa. Haddii aynu behaviorka oo xagga calaamadaha aynu ku horeyno, ilmahaasi mistakes fara badan ama khaladaad fara badan ayuu sameynayaa. Xanaaqiisu waa maxay? Waa mid aada u tiro badan oo irritable, fudayd iyo qalqaalinimo saa'ida ama xad dhaaf ah ayuu leeyahay, amase wuxuu leeyahay calaamadihii impulsivity-ga, inuu khalad uu sameynayo uusan ka fiirsanayn, oo markuu khaladkaa uu galo uu hadhow ka shalaynayo, uu odhanayo inuu khaladkan maxaan u sameeyey. Classkii marka la joogo in laga soo cabanayo, macallimiinta inay leeyihiin: "Hebel ilmahaagii qalqaali weeye, waxbarashadiisu way liidataa, nafti buu ardayda ka qabtay, dagaalkiisaa badan." Xaaladaas waa maxay? Waa calaamadaha lagu garto dhaqan ahaan ama behavioral symptomska ilmaha lagu garto. Ta kale waa maxay oo calaamadaha mistake iyo waxa uu sameynaya? Waxaynu odhanaynaa waa hyperactivity disorder.
Tan kale waa maxay? Cognitionka ah, waa tii deficitkii oo attention deficitkii, waxbarashadii inuu ilmihii uu ku liito ama learning disability ayaa imaanaya. Ilmihii yaraa marka uu calaamadaha hyperactivity-ga uu yeesho, kuwan deficitkana uu yeesho, oo waxbarashadii ay ku adkaato, qalqaali uu yahay, ardadii la classka ahaa ay wax baranayaan, imtixaanadii ay grade fiican keenayaan, maxaan kuu sheega, ay fadhiyaan, macallimiintii ay odhanayaan "Hebel baa classka ugu fiican", ilmihii yaraa muxuu dareemayaa? Yacni mood buu gelaya. Moodkaasna anxiety, walwal iyo walaac iyo naftiisii inuu markaa hagardaamiyo amase niyad jab oo depression ayaa ku imaanaya. Inta badan waxaa laga yaabaa xilliga uu ilmahaas wax dhiganayo, ama Qur-aan ha dhigto ama maadi ha dhigto, in ilmihi markuu wax dhigan waayo la moodo inuu dibjirnimo tahay, kabacdina usha loo taago oo la garaaco. Ilmihii yaraa xanuunsan oo anxiety iyo depression leh in la sii tumo. Xaafadda markuu yimaado la yidhaahdo "Hebel baa kaa fiican, adigu damiin baa tahay." Ilmihii yaraa already maskaxdiis waa maxay? Waa qalqaali, xanuunkan ADHD buu leeyahay. Meeshii support laga siin lahaa oo ilmihii yaraa la caawin lahaa ayaa lasii bahdilaya. Yaa bahdilaya? Waalidkiisaa bahdilaya. Soomaalida ilmaha way garaacaan, dilku xal maaha. Marka iyada tallaabooyinka la qaadayo dib ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan rabnaa ilmo kasta oo qalqaalaya ama ilmo kasta oo aad xaaladda aad ku aragtid inaad goob caafimaad geysid. Waa muhim weeye, waa lagama maarmaan. Haddii aan markaa case ama case scenario aan wax ka fiirino, tusaale ahaan hooyo ayaa ilmaheedii keentay meel shaybaada ama isbitaal ayay keentay. Ilmaheedaas waxaa laga soo suspend gareeyey ama laga soo iskuulkii ayaa la yidhi ilmahan ma dhiganayo, gurigiisii ha aado. Ilmahaas markii la weydiiyey muxuu sameeyey oo kale, waxaa la sheegay inuu kuraastii ku badbooday, macallimiintii iyo inuu aflagaadeeyey, inuusan waxbarashadii uusan ku fiicnayn ama following directions, wixii loo diro inuusan raacayn. Xaafadii marka uu yimi oo kale inuu calaamadihii lagu arkay oo kale. Waxyaalaha kale waalidku ka arki karaya waxaa mid ah haddii homework loo soo diray uu gurigiisa kaga shaqeeyo, waxaa laga yaabaa 3 saacad ama 4 saacadood uu homeworka yar uu ku mashquulsan yahay, haddana uusan dhammaystirin, uusan guul ka gaarin. Taas waxay kuu sheegaysaa markaad calaamada ilmahaaga aad ku aragtid, the child is a victim. Victim of what? ADHD. Inuu ilmahaasi uu yahay dhibane, uu u yahay xanuunkan uu u yahay ee maskaxda aan laga haysan. Laakiin Soomaaliga muxuu odhanayaa? Damiin weeyaan qofkan, meel baa laga haystaa, saan iyo saan, in ilmihii markaa lasii hagardaamayo. Laakiin in ilmihii uu xanuunsanayo dadkii kuma baraarugsana. Sidee loo ogaan karaa haddaba in ilmuhu uu xanuunkan uu qabo? Waxaan fiirin doonaa laba ama saddex meelood ayaan bal fiirin doonaa. Kow, in macallimiintii ay soo xaqiijiyaan oo ay yidhaahdaan ardaydii iyo macallimiintiiba ay kasoo cawdaan, oo la yidhaahdo ardaydii wuu dhibay, classkii ku boodbooday, classkii waxbarashadii kuma fiicna. Taas ay macalinka ay xaqiijiyaan. Then ilmihii yaraa guriga markuu yimaado in la ogaado inuu calaamadihii iskuulka ku sameynayo uu tabtii oo kale u sameynayo, oo waalidkuna ay xaqiijiyaan. Labo, saddex, in markaa baaritaan la sameeyo, dhakhaatiirtu ay yidhahdaan xanuunkan ilmuhu wuu qabaa. Saddexdaa meelood ayaa la fiiriya. Oo maxaynu yidhi? Marka koowaad, in macallimiintii ay kasoo cawdaan iyo ardaydii. Labo, in waalidkii cabashada laga soo cabanayo ay waalidku ay xaqiijiyaan oo yidhahdaan wallahi waxa macallimiinta iyo ardayda ay kasoo cabanayaan ilmahan waa leeyahay markii guriga uu joogo. Saddex, in baaritaan lagu sheego oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan xanuunkan iyo waxaas waxaasuu qabaa oo ADHD ayuu qabaa ilmahan yari, halala tacaalo. Xanuunkan maxaa cause gareeya? Xanuunkan inta badan waxaa la yihahdaa waxaa cause gareeya genetic, oo waa maxay? Inuu xanuunkani uu hidaraac yahay oo genetic uu yahay. Labo, in brain functionkii iyo structurekii ay wax ka maqan yihiin, tusaale ahaan neurological condition inay jirto, xaalad maskaxda inay jirto, ama neurodevelopmental disorder, inaysan maskaxdii ilmaha yar aysan korinba ayaa keeni karta. Waxyaalaha kale ee khatarta ku keeni karaya ama inuu xanuunkan yeesho waxaa ka mid ah ilmihii inuu dhasho 9 bilood ka hor inuu dhasho, oo markaa uu premature uu noqdo, ilmahan sidkiisa ku dhalan ama dhicisa uu noqdo, miisaan yar inuu ku dhasho. Hooyooyinka uurka xilliga ay leeyihiin waxaa fiican in nafaqadooda la eego, fitamiinadooda lala socdo. Laakiin rag badan baa waxay yaqaanaan inuu wax dhalaan, laakiin gabadha xilliga ay uurka leedahay aysan ilaalin. Xaaladaas oo ilmaha yar oo bilaa nafaqada ku dhalanaya means ilmahaas hadhow markuu dhasho low birth weight ayuu ku dhalanayaa, xanuuna maskaxda buu yeelanayaa. Taana waalidka ayaa ka mas-uul ah. Sidoo kale inta Qofku inuu gabadhu ay markaa ay cabto sigaar, ay cabto ama badeecad ay cabto ama khamri cabto xilligay uurka leedahay ayaa xaaladan ADHD-ga la yidhaahdaa way timaadaa oo way yeelan kartaa. Laakiin wax dhaba oo aynu odhan karno waxaasi waxaasaa sababa ma jiraan, maadaama aysan jirin research sax ah oo laga sameeyey xanuunkan. Laakiin waxaynu ognahay waxyaalo ay keeni karayaan. Marka mid baa imaanaysa oo ku odhanaya, marka waalidku uu dhakhtarka tago oo kale, "Xanuunkan maxaa sababa?" La yidhaahdo xanuunkan waxa sababa ano inay yidhaahdaan, "Haddii haddaba maxaad u leedahay ilmahaygu ADHD buu qaba haddaan lagaba garanayn waxa cause gareeya?" Sababtuna wax kale maaha. Tusaale ahaan, haddii maanta gaadhi aa wadateen uu dab qabsado oo uu gubto, uu ololo, oo intuu gubanaya aad ka degataan, hadhow laydin weydiiyo, "Maxaa gaadhiga helay?" Waxaad ku jawaabaysaa, "Of course, gaadhigan dab baa ku kacay ama short baa ku kacay, laakiin shortkaasi meeluu ka yimi garan mayno." Tanna waa taas oo kale. Marka xanuunka waa maxay? Wixii calaamadihii in la garto, wixii cause gareynayana aan si fiican loo garanayn, laakiin aynu arkayno inay wixii dhacayaan oo ilmihii uu calaamada uu yeelanayo, calaamadahaas aynu ku garanayno inay ADHD yihiin. Marka misconceptionsku waa wax iska badan xagga Soomaalida marka la joogo. ADHD-ga ama xanuunkan saameyn fara badan ayuu leeyahay, oo waxaa la yidhahdaa waa circle. Mar ciyaalnimadu ka bilaabanaya, adolescence buu noqonayaa, da-da ilaa 16 iyo wixii ka weyn, marna dadka waaweyn buuba xanuunkan uu saameynaya. Marka saameynta uu ciyaalka uu ku yeesho oo kale, waxaa ka imaanaysa academic limitation, waxbarashadii oo kale inuu ay ku adkaato, amase hyperactivity disorderska, calaamadihii relationshipka uu macalinka iyo ardada ula lahaa ay burburaan oo kale, inuu ilmahaasi low self esteem yahay, mid iska niyad jabsan uu yahay, dhaawacyo fara badan ay soo gaadhayaan, dagaal uu sameynayo meelo badan oo waxyaalo fara badan oo naftiisa halis gelin karaya uu ku dhaqaaqi karo. Inta badan marka uu noqdo da-da 16 iyo 15 iyo wixii ka weyn ama 16 iyo wixii ka weyn, inuu sigaarkii cabo oo kale ama uu walxahan substance abuse ama drugski waxa uu bilaabo. Inta badan xilliga uu mootooyinka iyo gawaadhida ay baranayaan weeyaan dadku, xilligaasna ay accidentigooda uu farabato. Ilmahaas waxaa laga yaaba ADHD inuu leeyahay. Marka uu weynaado waxaa laga yaabaa legal difficultieskii, shuruucdii ama sharciyadii dowladda u yaallaba inuu ku xadgudbo, wuxuu doono qofkaas uu sameeyo, shaqo haddii uu lahaa shaqadii uusan tegin. Inta badan saameynta ay ku yeelato weeye xanuunkani dadka yaryar iyo dadka waaweynba. Haddaba calaamadaha inta badan ciyaalka ku yimaada marka ay jirto attention deficitka ama inattentiveness waa la yidhaahdaa, oo waa maxay? Yani waa difficulty concentrating and focusing, qofkii inay ku adkaato inuu hawl qabto oo kale. Calaamadaha koowaad waxaa ka mid ah inuu uu sameynayo mistake fara badan. Tusaale ahaan school work, shaqadii iskuulka oo kale, homework iyo wixii inuu khaldo oo kale, ama inuusan qabanba, ardaydii kale wixii ka shaqeynaysa inuusan wixii ka qaban, inuu wax ilaawayo oo kale ilmihii, waxyaalaha aadka u faraha badan. Iskuulka inuusan on time ku imaanayn oo xilligii la rabay uusan imaanayn, uu soo daahayo, iska baxayo xiisadii oo socota. Haddii la yidhaahdo waxaas iskuulka instructionskaasuu leeyahay, rule and regulationska, sharciyada hala raaco, ilmihii inuusan raacayn oo kale. Yacni low performance, classka wixii lagu qabanayo noocay doonaan bahaad inuusan qabanayn. Buugaagtiisii oo kale waxaa laga yaabaa inuu iskuulka qayb kaga yimaado, uu soo kala daadiyo ilmahaasi ama qayb uu qaato, danba kama laba isagu. Marka uu ilmahaasi hyperactivity uu leeyahay oo kale ama impulsiveness, oo wixii uu khalad u sameynayo weliba si uu kala ula kaca oo hadhow laakiin uu ka shalaynayo. Waxaa ka mid ah ilmihii inuusan fadhiisanayn, uu marba meel u ordayo. Waxaa laga yaabaa yacni inuu sameynayo xilliga aad la hadlaysid oo kale ama macallinku la hadlayo faraha iska taagtaagayo, wax iska qabsanayo oo kale, ama meel kale uu ku jeedo oo kale. Inuu yacni excessive talking uu leeyahay, yani aad uu u hadlayo ilmaha yar, inuu hadalkiisu badan yahay aad dareemaysid oo kale, inuusan wax sugi karayn oo wixii marba meel uu ku boodayo ilmihii oo kale, inuu wixii uu sameynayo isagoon kaba fekerin oo kale. Haddii aad ciyaal la sheekeysanayo inuu interrupt garaynayo oo yani ciyaalkii uu marba uu dhibaateynayo, inuu calaamado khatar gelin karaya naftiisa uu sameyn karayo. Waa hyperactivity and impulsiveness symptomska ilmaha yar uu yeesho. Dadka waaweyn oo inta badan aynu xanuunkan aynu caawa awoodda saarayn, dadka waaweyn inta badan calaamadahoodu aad bay u adag yihiin. Qofkaas inuu careless yahay oo uusan waxba uusan shaqo xitaa hadduu lahaa uusan shaqadii aadin oo kale, careless uu iska yahay. Hadduu si aad hawl qabo uusan qaban karayn oo kale, awoodda uusan wax saari karayn, hadduu tan qabto uu qabyo kaga tegayo, mid kale uu u boodayo oo kale.
Inuu wax ilaawayo oo kale, inuusan xasiloonayn oo kale, inuusan yani markasta uu iska hadlayo, talkative uu yahay. Waa calaamada dadka waaweyn lagu garto weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka weyn inuu mood swings uu ku jiro oo marka qaar uu iska cadhaysan yahay, oo si yar uu ku xanaaqayo, dulqaadku uu ku yaryahay, naftiisa uu go'aamo khatar gelin kara uu samayn karo oo kale. Tusaale, hadduu gaari wado oo kale, inuu speed, yani driven dangerously, inuu u kaxaynayo gaariga si waaliya oo kale, danba uusan ka lahayn. Waa calaamadaha lagu garto qofkaas, qofka weyn, inuu leeyahay ADHD inuu leeyahay. Haddaba sidee baa loo daaweeyaa xanuunkan? Sidee loo daaweeyaa? Inta badan ciyaalkana sibaa loo daaweeya, dadka waaweynna sibaa loo daaweeyaa. Inta badan ciyaalka waxaa la yidhahdaa daawo ma leh, oo waxaa sida ugu habboon ee loo manage garayn karo in waxbarashadii laga taageero oo la dhiirigeliyo, la waaniyo, la support gareeyo ayaa ugu badan, saameynta ugu badan ee lagu daaweyn karaya xanuunka. Sidoo kale daawadii baan iyaduna aan ka maarmayn, oo in medicine la sameeya waa necessary mararka qaar, maadaama ilmihii uu sameynayo waxyaalo xadka ka baxsan oo kale. Dadka waaweyn iyaga marka horeba daawa hore looga bilaabaya, iyo in markaa physiological therapies loo sameeyo oo CBT ga ama cognitive behavior therapy loo sameeyo. Marka bal waxaynu u geli doonaa sida xanuunkan loo daaweeyo ayaynu fiirin doonaa insha Allah. Xanuunkan daaweyntiisa waxaynu u kala qaadaynaa pharmacotherapy, in daawo la siiyo oo qofkaas lagu daaweeyo daawo, iyo psychotherapy, in qofkii lala sheekaysto. Marka Soomaaliga wuxuu ka odhanaya: sidee qof waalan loola sheekaysanaya ama wax loogu sheegaya oo qof waalan? Laakiin in la fadhiisto oo qofka wax loo sheego waa muhim. Inta badan waxaa la yihahdaa neurotransmitterska ayaa dopaminka weliba. Neurotransmitter waa maxay? Waa kuwan informationka maskaxda siinaya inuu waxan qabto iyo waxan iska daayo. Dopaminka ayaa low noqonaya ilmihii, markaa muxuu noqonaya? Hyperactive buu noqonaya. Waa wax maxsuulka maskaxda kasoo baxaya. Xaaladaas waa wax maxsuulka maskaxda kasoo baxaya, iyadoo isku dayayo in dopaminkii marka maadaama uu yaryahay levelkeedii in la gaadhsiiyo. Xaaladdan ilmuhu markaa uu orodka uu ku jiro, wuxuu isleeyahay dopaminkan, maskaxdu waxay isleedahay levelkii gaadh, laakiin ma gaadhayso. Marka ilmihii in daawo la siiyo la yidhahdo stimulant, sida dexamphetamine oo kale ama lisdexamphetamine oo kale, in la siiyo ilmihii yaraa. Oo su-aal baa imaanaysa oo ah: ilmihii maadaama uu hyperactive yahay, uu qalqaali yahay, haddana maxaa loo sii siinayaa daawooyin sii carinaya? Jawaabtu marka waxay noqonaysaa daawooyinkan stimulantiga ilmaha la siinaya ee hyperactivity-ga, dopaminkii ayaa waxaa la rabaa meeshii la rabay in la gaadhsiiyo. Saasaa markaa daawooyinkan stimulantiga ilmaha loo siinaya. Taasina waa taas. Ilmaha in markaa psychotherapy loo sameeyana ama qofka weyn laftigeedana iyaduna waa muhim, oo qofkii lala sheekaysto oo xaaladii laga dhaadhiciyo. Inta badan daawo kale iyaduna la bixiyaa oo la yidhahdo methylphenidate daawo la yidhaahdo. Inta badanna waa ta ugu faraha badan ee loo isticmaalo ADHD-ga, waxayna ka mid tahay group la yidhaahdo stimulants la yidhaahdo. Iyaduna waxay kor u qaadaa uun shaqadii maskaxda ka jirtay ay meelaha weliba inta badan maskaxda qaybta attentionka iyo controlka iyo behaviorka ayay kor u qaadaa. Marka waxaa la yihahdaa daawada maxay? Methylphenidate. Methylphenidate ayaa la yihahdaa. Inta badan dadka waaweyna waa la siiyaa, teenagerskana waa la siiyaa, ciyaalka daadu 5 sano ka sareysana waa la siiyaa. Marka daawadan seebay u shaqeysaa? Daawadani yani waxaa la yihahdaa laba mid waa la sameyn karaa. Ciyaalka markay noqoto, immediate release tablet in la siiyo oo ilmihii loo kala qaybiyo dose-kii oo laba waqti ama saddex waqti la siiyo, ama in qofkii la siiyo modified release tablet la siiyo oo yacni dose weyn maalintii hal waqti la siiyo markuu qofku uu weyn yahay, iyadoo weliba la fiirinayo side effectigeeda. Daawo kasta of course waxay leedahay side effect, laakiin waxay qofka u qabanayso ayaa kasii muhiimsan. Marka in lala socdo uu dhakhtarku la socdo qofkan yar iyo qofkan weynba ee ADHD-ga laga daaweynayo ee daawooyinkan la siinayo stimulantska, in qofkan la daba socdo oo xaaladiisa la fiiriyo, oo daawooyinkani ilaa shan meelahaas weeyaan, haddii mid isaga aysan ku fiicnayn ta kale loo bedelo waa muhim. Intii qofka inta lala ordo dhakhtar kale loo geyn lahaa, dhakhtarkii daawooyinkan u waday in markasta lagu celiyo waa muhim. Oo Soomaalidu maxay taqaanaa? Waxaa laga yaabaa daawadan qofkan inay u jawaabeyn, dhakhtarka haddii lagu celin lahaa uu daawadii ka bedeli lahaa, laakiin maxaa la odhanaya? Dhakhtarkan wax ma yaqaano, dhakhtar kale loo geynaya. Waa dhibaatooyinka markaa sii badanaysa in dhakhtarkaasina daawadii laga yaabo tii hore inuu qoro, qofkan uusan garanayn. Marka qofka inaa hal dhakhtar u daysaan wax ka fiican ma leh, laakiin Innagaaba waxaad moodaa dadkeena Soomaaliyeed inay hyperactive yihiin, dadkeenu ay wada qalqaali yihiin, qof yar iyo qof weynba. Marka laga yaabo dadkeenu waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan inaynu xanuunkan leenahay ADHD. In qofkan yani psychotherapy ama psychoeducation loo sameeyo, ilmihii yaraa kale la dhiirigeliyo oo yani laga discuss gareeyo siduu wax ku fahmi karo oo kale, teenagerskiisii oo kale ee guriga loogu keeno, yani la wada farxo, yani waxay keenaysaa inay caawiso yani ilmihii yaraa inuu kasoo kabto xanuunkan uu kasoo kabto. Behavioral therapy in loo sameeyo oo support la siiyo ilmihii yaraa, la taageero ama qofkii weynaaba la taageero, macallimiintii loo sheego, la sheego ilmahan xanuunkan uu leeyahay, ilmaha yar yaan la iga dilin, yaan la maagin, hala dhiirigeliyo oo yani macallimiinta laga dhaadhiciyo, deetana markasta isagoo khaldan la dhiirigeliyo, la yidhaahdo ninkaas wuu fiican yahay, isaga laftigeedu waa dhiirigelin weeyaan. Parent training and education programs, in dadka waalidka ilmaha dhalay ay waqti siiyaan oo ilmaha yaraa ay self support ay siiyaan, yani care fara badan ay siiyaan, dhiirigelin fara badan ay siiyaan. Programmadan ama wacyigelintan tanaan maanta aan sheegayo kale ay daawadaan si xog fara badan ay ugu helaan. Waa education programmeski, waa muhiim weeyada laftigeedu. In loo sameeyo CBT ama cognitive behavior therapy oo ilmaha yar lala hadlo oo la manage gareeyo problemkiisa oo yacni la dhiirigeliya waa muhiim. Cunada oo kale, in ilmaha balance diet, cuno dheelitiran la siiyo, iyo medical advice, waanooyin xagga caafimaadka inuu waalidku siiyaana waa muhiim ama dhakhaatiirtu ay siiyaan. Waxaa jira supplements kale oo iyagana inta badan ciyaalka la siiyo, sida omega 3 oo kale ama omega 6 fatty acids oo kale in la siiyo qof yar iyo qof weynba. Waxay ka saacidaysaa in neurotransmitterski ama siduu qofkan uu fekerayay ama behavioral changes ku keenaya. Marka supplementiyadaasina iyaguna aad iyo aad ayay muhiim yihiin. Haddaba waxaan rabay inaan bal intaa markaan cashirka kusoo gabagabeeyo inaan tala Soomaaliyeed aan siiyo. Ilmuhu marka uu yaryahay oo ilmaha yar uu yaryahay, wuxuu u baahan yahay caawinaad ayuu u baahan yahay. Ilmahaaga yar, waxaa Soomaalida inta badan dhaqan u ah in ilmaha hooyada lagu daayo oo aabuhu yidhahdo: "Anigu bariiskii baan soo shaqaynayaa, ee haddaan bariiska soo shaqeeyo maxaa layga rabaa? Guriga wax kasta waan keenaya." Laakiin aabe haddaad i daawanaysid, hooye haddaad i daawanaysid, qof waalid oo haddaad i daawanaysid, ilmaha yar ee kula jooga ilaa da'diisu ay qaangaadh ka noqonayso wuxuu u baahan yahay taageerid xagga maskaxda, maal iyo dhaqaale ayuu u baahan yahay, oo dhinac kasta ilmaha laga taageero si uu uga badbaado xanuunadan maskaxda oo inagu soo badanaya. Ilmahaasi marka uu khalad sameeyo waynu garaacnaa, laakiin marka uu saxan yahay ma dhiirigelino. Ilmihii markuu saxan yahay oo tallaabo fiican oo waxbarashada ku fiican yahay, waxaa la rabaa inaad dhiirigelisid. Markuu waxbarashada ku xun yahay inaadan niyadda ka jibin oo aadan odhan demin baa tahay. Ilmihii yaraa in la garaac. Ilmo yar, bal imagine ilmo yar oo xanuunsanaya oo xanuun maskaxeed leh ayaa guriga imaanaya, laga soo cabanaya, waa la garaacaya. Macallinkii iskuulka ugu tegayey caafimaadkii waxba kama yaqaano, wuxuu moodayaa xaaladan inay dibjirnimo ka tahay. Ilmihii yaraa wuu garaacaya, ardada hortoodii buu ku dilaya, embarrassment buu ilmihii yaraa dareemaya. Waxbarashadii oo kale wuxuu odhanayaa: "Sida ciyaalka kale ma waad waxu baratid?" Ilmihii yaraa macallinkii muxuu ka dilayaa? Niyaddii buu ka dilaya. Marka Soomaalida xagga macallimiinta, weliba macallimiinta qur-aanka dhiga, waa kuwa ugu faraha badan ee ciyaalka xanuunada ku sababa. Ilmo yar oo la garaacayo. Qur-aanka waxaa la rabaa dad macallimiinta waxaa rabaa fariintan inay gaadho. Qur-aanka dadka in la jeclaysiiyo. Ilmihii yaraa muxuu jeclaanayaa? Markuu arko malcaamadii in lagu garaacayo oo malcaamadii lagu bahdilayo oo macallinkii uu si arxan darraa ilmihii yaraa u garaacayo, iskuulkii buu jeclaysanaya oo qur-aankii buu nacaya. Marka waa maxay? In ilmihii qur-aankii la jeclaysiiyo oo malcaamada aan ciyaalka lagu dilin, oo kun ciyaal oo maskaxda ka xanuunsanaya iyo kuwa caafimaad qabaa macallin lagu keenaya, ama hadday noqoto iskuul iyo hadday malcaamad noqotee, inaad ciyaalka aad u naxariisatid oo aadan dilin. Adiguba kuwaaga in la dilo ma jeclid. Xilliga aan anagu wax baranaynay, macallimiintu waxay ahaayeen yacni dhibanaan u ahayn, torture caadi ah macallimiintu ay samayn jireen xilliga qur-aanka hadday tahay iyo haddii kaleba. Marka macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa, ilmo kasta oo lagu keeno hamoodin inuu xagga maskaxda ka fiyow yahay, oo mental illnessku waa badan yahay, laakiin dadkeenu xanuunada maskaxda ku dhaca waxay u yaqaanaan waalida un, laakiin kun xanuun oo maskaxda ku dhaca oo qof yar iyo qof weynba ku dhaca ayaa jira. Inaad dadka aad ula dhaqantaan oo aan ciyaalka aan la torture garayn oo aan la dilin. Soomaalidana waxaan odhanayaa ilmaha inaan la dilin. Ciyaalkeena weyn dilnaa. Adduunka arki maysid meel ciyaalka lagu garaacayo. Ciyaalka maskaxdaa loo dhisaa, yani hadduu xitaa waxbarashada ku fiicneen, wuxuu kale ku fiican yahay ayaa la garab galaa. Laakiin waxaa la odhanayaa qofkii oo xanuun maskaxdaa qaba, ilmihii ama waxbarashadii uu ku fiicnaan waayey, in la yidhaahdo guriga ii dhaaf, inaad xanuun kale adigu aad ku sii sababtid.
Xanuun kale aad kusii abuurtid. Ilmahan waa ilmahaagii, hadduu xumaaday, hadduu fiicnaado, adigunbuu kuu joogaa. Marka inaad ilmahaagii hadduu waxbarashada ku fiicnaan waayo, bal wax kale iyo way kale aad u fiirisid waa muhim. Ilmihii inaad aabanimo siisid. Ilmaha qaar ba markii odayga uu xaafadda uu yimaado oo kale, xaafadda laga kala yaacaya. Taas maxay keenaysaa? In meesha ay ka baxdo xiriirkii aabbaha iyo ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa odaygu ka baqaya. Odaygu wuxuu aaminsan yahay haddii uu qof faamilkiisa ama ciyaalkiisa u soo dhawaado oo kale, inuu is odhanayo ciyaalkana way kugu afbaranayaan ama kaa baqi maayaan oo kale, deetana uu is yidhaahdo iskaga dhig, u libaaxe oo kale. Taasina ay keenayso inuu ilmahani xanuun uu leeyahay, xanuunadii maskaxduna uu develop garayn karo, anxiety iyo welwel uu develop garayn karo markuu arko ilmo kale oo aabihii la qoslaya, markuu arko ilmo kale oo aabihii la socda, markuu kale arko qof waalidkiisa ilma yar xanaaneynaya ama isagii aan la daryeelin. Ilmaha maskax ahaan anxiety baa ku dhalanaya, xanuunada maskaxda ku dhalanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.